Haddii dagaal uu ka dhex qarxo Tehraan iyo Washington, Ruushka iyo Shiinaha halkee ayay istaagi doonaan? Ma waxay garab siin doonaan Iiraan, mise sida horeyba u dhacday Iiraan garabkeeda ayay ka bixi doonaan? Waxaan rabaa warbixintan inaan idinkula wadaaga ee soo dhowow. Halkani waa Markhaati TV, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Iyadoo uu sii kordhayo xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana ay sii badanayaan hadallada ku saabsan suurtagalnimada xaalado kacsan oo dagaal ah, indhaha ayaa ku jeedsanaya mowqifyada Ruushka iyo Shiinaha, maadaama ay yihiin laba dal oo xulafo la ah Tehraan, islamarkaana door weyn ku leh isku dheelitirka awoodda caalamka. Xiriirka ay la leeyihiin Moscow iyo Beijing wuxuu ku dhisan yahay dana amni iyo dhaqaale iyo heshiisyo iskaashi oo muddo dheer ah, halka labada quwadood ay sidoo kalena ka taxadarayaan in ay ka fogaadaan iska horimaad toos ah oo ay la galaan Washington. Marka laga eego xaaladan, Iiraan waxay ku tiirsan tahay in iska hor imaad kasta oo dhaca uu ku riixi doono Ruushka iyo Shiinaha inay bixiyaan taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo iskaashi farsamo iyo saadka ah, iyo sidoo kale laga yaabay taageero difaac oo kordhinaysa qiimaha weerarka, islamarkaana xoojinaysa awoodda Tehraan ee adkaysiga, balse ku eg heer aan furin albaabka dagaal ballaaran. Cilmi baare ku takhasusay amniga caalamiga ah oo la yidhaahdo Kaarif Deqdaqdaar ayaa qaba in haddii dagaal ka dhex qarxo Iiraan iyo Maraykanka, isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka ee Iiraan uu yeelan doono dabeecad istaraatiiji ah balse xadidan. Labada dalba waxay u arkaan Iiraan inay tahay miisaan istaraatiiji ah oo lagu dheelitirayo hogaamintooda Maraykanka ee galbeedka Aasiya, waxayna u arkaan in burburka nidaamka Iiraan ama in Maraykanka la wareego kheyraadka tamarta Iiraan ay u tahay qad amni oo cas oo aan laga gudbi karin. Waxa uu u sheegay Aljaziira in Iiraan, maadaama ay tahay ciyaaryahan madax bannaan oo gobolka ka jira, ay leedahay muhiimad gaar ah, gaar ahaan marka laga eego dhinaca Shiinaha. Waxa uu sheegay in qaabka ay u dhaqmi doonaan uu noqon karo isku dar taageero diblomaasiyadeed, gaar ahaan sirdoon iyo saadka ah, iyo isku day in Maraykanka lagu daaliyo iyada oo la dheereynayo muddada dagaalka, balse aan si rasmi ah loogu gelin goobta dagaalka. Waxa uu sheegay cilmi baaraha in Shiinaha, maadaama uu yahay lamaanaha ganacsi ee ugu weyn Iiraan iyo kan ugu weyn ee kasoo dejista shidaalka, uu arko ammaanka tamarta mudnaantiisa koowaad. Sidaasi daraaddeed, cilmi baaraha waxa uu qiyaasayaa in Beijing ay isticmaali doonto aaladaheeda diblomaasiyadeed ee ugu xooga badan haddii dagaal uu qarxo, islamarkaana ay isku dayi doonto in ay furto marinada dhaqaale ee muhiimka ah iyo in ay hareer marto cunaqabateynta badda si looga hortago burbur dhaqaale oo ku yimaada Iiraan xilliga dagaalka. Waxa uu sharaxay in Shiinuhu uu doorbidayo in uu kordhiyo qarashaadka dagaalka ee Maraykanka, isagoo adeegsanaya taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed si Washington loogu riixo inay dib ugu laabato, maadaama xasilooni darro waqti dheer socotaa oo gobolka ka jirtaa ay waxyeello u geysanayso danaha dhaqaale ee waaweyn ee Shiinaha. Sidoo kale, marka la eego wixii ka dhacay Venezuela, haddii kheyraadka shidaalka Iiraan sidoo kale ay gacanta ku dhigaan siyaasadaha Maraykanka, taasi waxay Shiinaha gelin doontaa dhibaatooyin aada u waaweyn. Dhanka Moscow, waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu noqon karo fursad dahabi ah oo lagu weeciyo indhaha lagu eegayo jiidda bari ee Yurub, gaar ahaan Ukraine, loona jeediyo Bariga Dhexe. Sidaas daraaddeed, cilmi baaraha Iiraaniga ah waxa uu qiyaasayaa in Ruushka uu jeclaan lahaa in khilaafka noqdo mid dheer oo qarash badani ku ah Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in waxa Iiraan ka filan karto Ruushka ay ka mid noqon karaan isweydaarsiga xogta sirdoonka ee dayax-gacmeedyada, suurtagalnimada dirista nidaamyo difaac hawada oo hormarsan ama qalab dayactir oo muhiim ah iyadoo loo sii marayo marinada dhulka ee badda Caspian, iyo sidoo kale fulinta weeraro internet cyber ah oo ka dhan ah kaabayaasha Maraykanka. Waxa uu qabaa in Ruushka uusan ogolaan doonin in Iiraan si fudud loo jebiyo, balse sida Shiinaha oo kale uusan askartiisa u hurin difaaca dhulka Iiraan. Gunaanad ahaan, waxa uu sheegay in Iiraan ay tahay inay dejiso filashada iyada oo ku salaynaysa fikrad ka hortag aan sinnayn halkii ay ka filan lahayd isbahaysi militari oo dhaqameed. Taas micnaheedu waa in Tehraan aysan sugin dhalladda nuclear ama faragelin toosa oo ka timaada ciidamada Ruushka ama Shiinaha. Waxa uu sharaxay in waxa ay heli doonto ay tahay waalbad amni oo caalami ah oo ka hortagaya go'doomin buuxda, islamarkaana Ruushka iyo Shiinaha ay isku dayi doonaan in ay Iiraan ka dhigaan meel quusid oo lagu daaliyo Maraykanka. Sidaasi daraaddeed, istaraatiijiyadda ugu habboon ee Iiraan waa inay ku tiirsanaataa awooddeeda si ay ugu beegsato danaha Maraykanka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa warqadda Shiinaha si loo hubiyo badbaado dhaqaale iyo sidoo kale warqadda Ruushka si loo xoojiyo awoodaha farsamo iyo sirdoon.
Cilmi baaruhu wuxuu aaminsan yahay in labada quwadood ay noqon doonaan lamaane istaraatiiji ah xilliga nabadda, balse taageere ka shaqeeya gadaal xilliga dagaalka, ma aha xulafo ku sugan jiidda hore. Hubsiinta. Iyadoo ay sii kordhayaan hanjabaadaha Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan iyo ku xiridda dejinta xaalad heshiis wanaagsan oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka, Tehraan waxay u jeesatay in ay sii qoto dheerayso safkeeda bariga oo ay la leedahay Beijing iyo Moscow si ay u kordhiso qiimaha iska hor imaad kasta oo imaan kara. Wakaaladda Reuters ayaa soo xigatay ilo xog ogaal ah iyo saraakiil amni oo sheegay in ay jiraan horumaro ballaaran oo ku saabsan iskaashiga militari ee u dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha, iyadoo Iiraan ay ku dhowdahay inay dhammaystirto heshiisyo hub oo tayo sare leh oo si toos ah u saameyn kara isku dheelitirka ka hortagga ee gobolka. Lix ilo xog ogaal ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u xaqiijiyay in heshiiska gantaalada Shiinaha ee CM 302 ee ka hortagga maraakiibta uu ku dhow yahay dhammaystir. Gantaaladan oo ka dheereeya codka subersoniga ah, masaafadooduna gaarayso 290 kilomitir, ayaa loo naqshadeeyey in ay ka baxsadaan difaacyada badda, taasoo ka dhigaysa in ciidamada badda Maraykanka ee Khaliijka ay ku wajihi karaan hanjabaad aada u adag. Sida ay Reuters sidoo kale sheegtay, wadahadallada Tehraan iyo Beijing kuma koobna gantaaladan oo keliya, balse waxay ka mid yihiin xirmo ballaaran oo ay ku jiraan nidaamyo gantaalo dhulka ilaa hawada la qaadi karo, hub horumarsan oo ka hortagaya gantaalada balastiga iyo dadaalo lagu doonayo helitaanka awoodaha ka hortagga dayax-gacmeedyada. Wakaaladdu waxay sheegtay in jihadani ay si weyn u dardargashay kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeya Iiraan iyo gumaystaha, iyada oo uu kordhay isku duwidda iyo booqashooyin ay saraakiil sarsare oo Iiraan ahi ku tageen Shiinaha. Iyadoo la tilmaamayo heerka kala qaybsanaanta, Reuters waxay kasoo xigatay mas-uul xog ogaal ah in Iiraan ay noqotay goob loolan oo u dhexeeya Maraykanka hal dhinac iyo Ruushka iyo Shiinaha oo dhinac kale ah, taasoo sharaxaysa sababta ay Tehraan u doonayso in ay dhaqaajiso iskaashiyada bariga marka xiisad kastaa timaado. Dhanka Ruushka, waxaa jira calaamado taageero oo aan si cad loo muujin balse leh micno weyn. Xogta Flight Radar 24 ayaa muujinaya in diyaarad xamuul oo Ruush ah nooca loo yaqaano Ilyushin 76 TD ay dhowr jeer ku degtay Tehraan maalmo gudahood, qaab saadka ah oo soo noqnoqda misna ku beegnaa xilliga xiisadda. Arrintan waxay la jaanqaadaysaa warbixin uu daabacay wargeeska lagu magacaabo Financial Times oo ku saabsan dukumentiyo Ruush ah oo la dusiyey, kuwaasoo muujinaya codsi Iiraan ay ku dalbanaysay nidaamyo difaac hawada Ruush ah oo qiimahoodu gaaraya 500 oo milyan oo yuuro maalmo yar kadib dhammaadkii dagaalkii 12-ka maalmood, si ay dib ugu dhisto difaaceeda hawada una buuxiso farqiyada uu muujiyey iska horimaadkii u dambeeyey. Sidaasi darteed, muuqaalka guud waxa uu muujinayaa in Moscow iyo Beijing laga yaabo in ay ka fogaadaan ka qaybgal toos ah oo dagaal ka dhana Maraykanka, balse ay siin karaan Iiraan taageero ka horeysa heerka dagaal rasmi ah, iyagoo siinaya hub tayo sare leh, gargaar farsamo iyo dabool siyaasadeed. Dhanka Tehraan, waxay si dhaba uga filaysaa inay dedejiyaan keenista hub iyo sidoo kale dhaqangelinta heshiisyada. Mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa Reuters u sheegay in Iiraan ay leedahay heshiisyo militari iyo amni oo ay la leedahay xulafadeeda, islamarkaana wakhtigu ku habboon yahay in laga faa'iidaysto. Dagaal la hubo. Hogaamiye hore oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan, Xuseen Kanaani Muqadam, waxa uu yidhi: "Waxaan ognahay in haddii dagaal ballaaran oo guud uu ka qarxo gobolka, Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo ku saleynaya heshiisyada 25-ka sano iyo 20-ka sano ee ay la leeyihiin Tehraan, ay geli doonaan iska horimaadka, mana istaagi doonaan iyaga oo gacmaha isqabsaday marka ay u arkaan waxa ay ku tilmaamaan weeraro Maraykana, gaar ahaan gobolka Khaliijka." Wuxuu sidoo kale u sheegay Aljaziira in Maraykanka uu og yahay qodobada la shaaciyey ee heshiisyada u dhexeeya Iiraan iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka, balse uusan ka warqabin qeybaha la xiriira arrimaha difaaca iyo amniga. Waxa uu sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay muujiyeen inay si hubaal ah uga hortagi doonaan hagardaamooyinka Maraykanka ee gobolka Khaliijka oo loo arko halbowlaha tamarta, halkaas oo khilaaf ka dhaca uu yeelan karo saameyn ku taabanaysa nolosha dhaqaale ee Maraykanka iyo Ruushka labadaba, islamarkaana ay suuragal tahay inay ku lug yeeshaan dagaal badeed oo ka dhana Maraykanka. Waxa uu kusoo gabagabeeyey inuu filayo in dagaal xadidan uu ka qarxo Khaliijka, kadibna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaro qaraar ku baaqaya isxakameyn labada dhinac ah, islamarkaana Iiraan lagu soo rogo waajibaadyo gaar ah si la mid ah qaraarkii 598. Iskaashi istaraatiiji ah.
Iiraan iyo Shiinaha ayaa bishii Maarso 2021 kala seexday is-afgarad dhammaystiran oo iskaashi istaraatiiji ah, kaasoo ahaa kii ugu horreeyay noociisa ah ee labada dal. Is-afgaradkani waxa uu ka kooban yahay iskaashi dhinacyada shidaalka iyo tamarta, arrimaha militariga iyo amniga, maalgashiga warshadaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha aagga ganacsi oo xor ah oo ku yaala xeebaha koonfureed ee Iiraan. Labada dal ayaa markaasi ku ballan qaaday bayaan wadajir ah inay wada hadallo ka yeeshaan helitaanka heshiis iskaashi oo ballaaran oo 25 sano ah, kaasoo dhigaya iskaashi iyo maalgashi wadajir ah oo dhinacyo kala duwana, gaar ahaan gaadiidka, dekedaha, tamarta, warshadaha iyo adeegyada. Sidoo kale, heshiiska iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhammaystiran ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa dhaqan galay horaantii Oktoobar 2025, ku dhowaad 10 bilood kadib markii lagu seexay Moscow, iyadoo ay saxiixeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud. Heshiiska oo soconaya 20 sano ayaa furaya weji cusub oo iskaashi ah, kuna saabsan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin isku duwidda sirdoonka iyo amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, tamarta, maalgashiga, sayniska, tiknolojiyadda iyo dhaqanka. Haddaba daawade, ma is leedahay haddii Washington ay weerar ku qaado Tehraan, Shiinaha iyo Ruushka dagaalkaasi si toos ayay usoo geli doonaan? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid.